Dadka noocaasoo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay, diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan.
Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan qaabka uu dhacay ismidaamin lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo weliba saraakiil kale oo la socotay. Haddaba shakhsiga weerarka ismidaaminta uu geystay halkee ayuu ka soo jeedaa? Maxaase ka jira in la qabtay shakhsiyaad ku caawinayay weerarka ismidaaminta ee xalay dhacay? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo la yaab leh qaabka uu u dhacay ismidaamintii lagu dilay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, cid walba oo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahayna owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaad doonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta mustaqbal doonkaana mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walbo muraad lehna Ilaahay subxaana wa tacaala umuuruhu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana qof walbo muuqaalka leegareeya, kambaleelkana furta si uu ula socdo xogta aan soo gudbinayno, Jannatul Fardows aclaa Ilaahay ha ku casuumo dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebbaha dhaafa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha. Midka Soomaaliya qarabayna waa xaasidka. Qaybta hoose fariimaha ayuu ka soo hadli doonaa xaasidka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xaasidka in gurigiisa uu ka tuso, ummaddana Ilaahay uu ka qabto. Xalay waxaa weerar ismiidaamin ah lagu dilay guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana howlgalkaasi fuliyey shakhsi dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ku sugnaa muddooyinkii dambe magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guddoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo saraakiil la socotay ayaa lagu dilay weerarkaasi ismidaaminta oo ka dhacay meel u dhow barxadda Garowe, gaar ahaan taliska qaybta ee gobolka Nugaal. Weerarka ismidaaminta waxaa fuliyey wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo, sida saraakiil Puntland ka tirsan ay noo sheegeen, waxay magaciisa ay ku soo koobeen Mursal, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaana haddaba aan idiin soo gudbin doonaa qaabka qaraxa uu dhacay oo qaab cajiib ah. Wiilkan isqarxiyo waxaa la sheegay in muddo dhowr cishahaba uu ku meeraysanayay meel u dhow saldhigga qaybta gobolka Nugaal oo xaruntiisu ay tahay magaalada Puntland, waa xarunta magaalada Puntland ee Garowe. Waxaana la sheegay in saldhiggaasi meel u dhow uu ka raadinayay mas-uul sare oo u qalma inuu isku qarxiyo dhowrkii cisho lasoo dhaafay. Waxaana weerarkan la sheegay inay ka saacideen ilaa saddex dhalinyaro ah oo ka soo jeeda degmada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana la sheegay in saddexdaasi hadda ay xiran yihiin, ayadoona wararka aan idiin soo gudbin doono ku aadan in ay Puntland qabatay hub aad u tiro badan oo la sheegay in lagu keedinayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Degmada Garowe waxay ka mid ahayd meelaha ugu amniga fiican ee Soomaaliya, laakiin ninkan Mursal lagu magacaabo waxaa la sheegay in muddooyinkii dambeba uu ku sugnaa Garowe. Waxaana hal mar jaanis uu ku helay guddoomiyaha gobolka Nugaal oo ay la socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Allah u naxariistay Cabdisalaan Xasan Xirsi waxaa la dhintay taliyihii hore ee qaybta gobolka Nugaal oo haddana ka tirsanaa saraakiisha firfircoon ee Puntland. Waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay ama ku dhintay, dadka ku dhintay tiradooda ay tahay ilaa shan qofood, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay qofka ismidaaminta fuliyey oo ku sugnaa meel ku dhow taliska qaybta ee gobolka Nugaaleed inuu sugayay qof mas-uul ah oo soo baxa, dabadeedna jaanis uu ku helay marxuum Cabdisalaan Xasan oo ay la socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Hal mar ayuu dhexda ka galay, kadibna wuxuu taabtay badhanka ismidaamiyaha, waxaana sidaasi ku qarxay qofkii ismidaamiyaha ahaa ee magaciisa saraakiisha Puntland ay ugu sheegeen Mursal. Waxaana la sheegay Mursal oo ka soo jeeda magaalada Baydhabo in weerarkaasi ismidaaminta ay ku saacideen dhalinyaro ka tirsan reer Garowe, kuwaasi oo la sheegay in fikir ahaan ay qabeen ama ay taageerayeen shakhsigan ayna ka tirsanaayeen kooxda uu ka tirsanaa. Haddaba yaa ka dambeeyey mas-uuliyadda ismidaaminta ama sheegtay mas-uuliyadda weerarka ismidaaminta ah ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, Allah u naxariistee, iyo sidoo kale saraakiishii weelinaysay Cabdisalaan Xasan Xirsi? Mas-uuliyadda weerarka ismidaaminta waxaa sheegtay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab afayeen u hadlay wuxuu sheegay inay dileen.
Mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo dhowr sargaal oo la socotay, waxayna sheegeen in weerarada noocan oo kale ah ay ku wadi doonaan deegaanada Puntland, sida uu sheegay afhayeenkaas u hadlay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka ismidaaminta ah ee xalay lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaaleed iyo sidoo kale saraakiisha kale ee la socotay. Waxaana Al-Shabaab warbaahintooda ay baahiyeen war qoraal ah oo ka soo baxay qaybta warfaafinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkii ismidaaminta ee lagu dilay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo saraakiisha kale ee la socotay. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ujeedka iyo hadafkii laga lahaa laga gaaray, sida ay ku sheegeen warka qoraalka ee Al-Shabaab ka soo baxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo warbaahinta la hadlay kadib qaraxa ismidaaminta ah ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, Madaxweyne Deni ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay in weerarkaasi ay ogaayeen, islamarkaana ay jiraan kooxo cadow ah oo loo soo diray deegaanada Puntland si ay u qalqalgeliyaan amniga Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlayay shirkiisa jaraa'id wuxuu sheegay in ay shalay kulan, waa xalay kulan, inay yeesheen guddiga ammaanka qaranka ee Puntland iyo sidoo kale guddiga la dagaalanka fayraska corona. Wuxuuna tilmaamay in labadaba ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka Puntland iyo ka hortagista cudurkan fayraska ee corona. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo qoyskii uu ka geeriyooday tacsi u diray iyo intii halkaasi ku dhimatay. Wuxuuna sidoo kale Danni shacabka Puntland uu ugu baaqay inay xoojiyaan ammaanka Puntland. Waxaana Danni oo hadlayay shirkiisa jaraa'id ka hadlayay oo uu sheegay inay jiraan kooxo cadow ku ah Puntland kana soo horjeeda nabadda ay haysato, laakiin wuxuu tilmaamay in hay-adaha ammaanka Puntland ay ka warqabeen howlgallada noocan oo kale ah inay dhici doonaan, islamarkaana dhowr howlgaloo noocan oo kale ah in laga hortagay. Wuxuuna sheegay hay-adaha amniga Puntland inay ku kalsoonaadaan shacabka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlayay shirkiisa jaraa'id wuxuu sidoo kale intaas uu kusii daray inay jiraan kooxo abaabulan oo argagixisa oo ku sugan deegaanada Puntland, kooxahaasina lagu qaban doona gacan bir ah, kuwaas oo ka kala yimid meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay dhibaatada inay ka jirto Soomaaliya oo idil, laakiin Puntland hadda la doonayo in la xoojiyo, islamarkaana loo soo diray kooxo doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka Puntland, waa sida uu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ayaa dhambaal dacsi ah u diray asagana Cabdisalaan Xasan Xirsi, guddoomiyihii gobolka Nugaal oo iyo sidoo kale inta la dhimatay. Wuxuuna tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in weerarkaasi ay argagixisay ay ka xun yihiin, islamarkaana wuxuu Farmaajo telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Puntland Danni, wuxuuna kaga tacsiyeeyey weerarka ismidaaminta ah ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaaleed. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa isla xalay lagu dilay mas-uul sare oo ka tirsan qaybta canshuuraha ee gobolka Bari, kaas oo ay dileen rag hubaysan, waxaana laga sii qaatay bistoolad uu watay. Waxaana wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay sheegayaan in Maxamed Muuse oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan qaybta canshuuraha ee gobolka Bari in rag hubaysan xalay ay ku dileen gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka qaatay bistooladii uu sitay. Waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi dilka ah sheegtay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kol hore waxaa warbaahinta New York Times iyo sidoo kale warbaahinta Maraykanka ay baahiyeen in dowlad ama ay baahiyeen cod laga duubay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsado caan ah oo dalka Qatar ka soo jeeda, kaas oo saaxiib laha amiirka Qatar. Waxaana xilligaasi ganacsadaha uu sheegaya in howlgalle ay ka fuliyeen deegaanada Puntland xoogag taabacsan, howlgalladaasina lala beegsaday shirkadda Imaaraadka ee ka howlgasha magaalada Boosaaso. Cidda mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay waxay ahayd dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaase hadda Puntland moodaa in muddooyinkii dambe ay ku soo kordhayaan weerarada ay geysanayaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Kolkii hore waxaa dilal qorshaysan Puntland ka geysan jiray ururka Daacish oo fadhigiisi uu yahay buuraleeda Galgalo, laakiin hadda waxaa Puntland ku xoogeysanaya dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo markii ugu horeysay muddo kadib weerar ismidaamina xalay ka geystay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Haddaba xogta ninkan isqarxiyey iyo weliba macluumaadkiisa goor dhow ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sawiradiisa, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, iyo muuqaal Puntland ay duubtay oo kaamirooyinka qarsoon ay duubeen. Haddaba dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin ha idin siiyo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba Ilaahu inoo gargaar, oo Ilaahu dhammaanteenba ina xifdi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu dhammaanteenba inoo kaalmeey, ya Allah. Ilaahu gargaarkaaga iyo kaalmadaada aan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahu inta xanuunsan Kaga dulqaad. Ilaah, waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriya, coronavirus iyo waxa lamidka ah. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan, adaan kaa magangelaynaa yaa Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba, Ilaahay oo adaan kaa baryayna, Ilaah oo dhammaanteenba inoo gargaar oo Ilaah oo dhammaanteenba inoo naxariiso yaa Allah. Ilaah oo dhammaanteenba faraj qaar qaba Ilaah inoo fur. Ilaah muslimiinta meel walba ay joogaan, Ilaah gargaarkaaga iyo nasrigaaga sii. Ilaah dadka muslimiinta meel walba ay joogaan gargaarkaaga iyo nasrigaaga sii. Ilaahay oo waxaan kaa baryaynaa, Ilaah awlaadda inoo xifdi, inta awlaad doonkaan Ilaah awlaad baari ah sii. Ilaah Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaah qarannimada Soomaaliya dib u soo celi yaa Allah. Ilaah qarannimada Soomaaliya dib u soo celi. Ilaah ummadda Soomaaliyeed mid midaysan Ilaah ka dhig. Ilaah cadowga Soomaaliya meel walba ay joogaan Ilaah ka qaba, adaa yaqaana kuwa cadowga ku ah Soomaaliya. Ilaah kuwa duulaan ku ah Soomaaliya Ilaah ka qaba ummadda Soomaaliyeed. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wa salaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.